Malab oo waa dacar korka malab laga mariyaa la siiyaa.
Gabadhii yarta ahaydee niyo mar dhexdaas dhibaato loo geysan jiray, magac bay lahayd, garamaye, oo haddana muuqaalada Fahiimo. Mar labaad mar kale.
Muuqaalada hore ay ahaayeen. No, gabadha saan maqla anu ku in adeerkeed baa ii sheegay muuqaalka horta 2023-kii buu ahaa. Waxaa saa u galayna waa ilmo ay isku hooye yihiin oo iyada la dhashay.
Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa ma hooyadeeda dhashay waxa saa u galaya?
Caruurta dishay ilmo laba ma ogi. Laakiin Yaasiino, mid ku darso.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ku soco.
Ama abeed keligeed ha dhalo ama 20 hala dhasheen. Ilaa anigu wax cilmi nafsiga la dhaho baan bartay. Saameyn bay ku yeelan kartaa gabadha tan mentaliyan wixii ku soo maray. Kulli ibni aadam khadaa'un, nin baa dhibay jirkeedii iyo waraba xumaan aynan mudnayn baa lagu sameeyey, muuqaal baa laga duubay, haddana sidaa loogama harina, waa lasii jirdilay. Okay, gabadhan maskaxiyan bay waxay u baahan tahay gargaar. Canaan uma baahna, ciil uma baahna, dil uma baahna, garab istaag bay u baahan tahay, wehel bay u baahan tahay, walaalnimo u baahan tahay. Sababta iyadaa wax tabanaysa. Qof wax tabanaya oo la dulmiyey ka waran marka loogu sii daro jirdil iyo faquuq iyo cay? Waa disgusting. Gabadhaas marka fiiri, waxa Soomaali social media jooga dad ahaan hadda waxa ugu dhow candha calisi. Dadka xaqiiq waa dhibta candha calisi yani. Period. Maalmo dhow waa yaabanaa isagoo leh maxkamad baan furtay, dumar baan caawinayaa. What the fuck yuu u warramayaa? Waagii Nairobi xaaladdu ka alooshay aan halkaa buuqa ku jirnay, waxa dhacday USB laga qaaday Daahir Cali Suug baana loo soo diray. USB-ga aniga, Boodheri iyo Cumraan Laakaha bes baa haynay, nobody else. USB-ga waxaa ka qaaday askar Kenya joogta oo Soomaaliya. USB-ga waxaa ku jiray gabdha Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh oo rikaato ku haysta. Ilaa hadda qaarkood rikaato ku haysta right now, right now. Fanaaniin leh, abwaano leh, weriyayaal leh, rikaato uga haysta. Sawiraantood iyo waa aragnay qaarkood. Anigu waa la hadlay, waxaan ku yidhi bareera meeshuu ka xirtaanu kala xiranaynaa. Anigii Boodhari, Cumraan baan ninkiibaa maanta wuxuu leeyahay gabdhahan rikaata lagu haystaan caawinaya. Rikaatada adaa dhalay, muu gabadhaa yartaa caawiyo? Gabadhaa yartaa caawimaad bay u baahan tahay. Lama waayin wax dhoofiya, lama waayin wax kaxa. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay oo uu nafac leeyahay oo uu wax tarayo, maa fahim wax la taro. Ma gabar baa gabar ka fiican? Soo gabdhuhu ka saageed ma wada sinna. Anna calisay ana anoy bilaa xikmad baa tay, bilaa caqli baa tay, laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weye haddaad inaad cid wax tarta rabto, kolley haddaad naftaada wax tari lahayd oo naasahaad iska jiri lahayd haddaad cid wax taraysa. Gabadhaa yarta ah oo nin xalaal ku dhashaa xildhibaa, haddaad ibna xalaal tahay, gabadhaa inaa isku haybtihiin oo inaad tahay caawi fahim. Nin kasta oo Soomaaliyeed baana gabadhaas inuu caawiyo waajibaa saaran ay tahay, inaan hayb lagu eegin, sababtoo ah wallaahi alladii laa ilaaha kayruhu. Fiiri saadaamo, Ilaahay baa na dilaya. Dadka Soomaaliya horta waa dad naxariis badan, laakiin inta yar ee cawaanta ah baa dadkeena kala dulleysa oo wixii ay mudnaan yihiin darajada u diiday.
Aad iyo aad, Yaasiino, may maqashaa?
Gabadhaa wallaahi haddii caawinaad ay noqoto, qofka ugu horreeyo diyaar baa baanay. Cidda iga dhaarisa qofku caawo alle haddii
Caawin.
Qofka ugu horreeya alay. Laakiin ragga caayaya, ragga dhaliilaya, nin baan arkay wuxuu leeyahay maalin walba ma lagu kufsanayaa. This is bullshit. Gabar yar walaashahay oo kale.
Nin horta Yaasiino, adaa kuwa hadalka.
War waxaan dadka qaarkood waxay oranaysaa, waxaan wejigooda ma haba oranaysaa, this is facekooda ma haba oranaysaa, waa ass bad is oranaysaa waxay ku hadlayaan. Disgusting.
Yaasiin.
Gabadh yar.
Waa maqashaa?
Warta kaalay maalin walba adigu fiiri inaad eday dadka runta saadaam, runta dadka waa dhibtaa. Hadda gabar marka la kufsado.
War horta may maqashaa?
Saadaam, dhegeyso qodobkaas inaad Gabar baa la kufsaday.
May maqashaa horta? Haa, okay, ku soco.
Gabadha marka la kufsaday waa bini aadan, khalad baa laga galay. Nin baa soo aadaya. Innaga rag baa nahay, rag waa isnaqaanaa. Ninka soo aadaya nin Ilaahay uga baqaaya wuu jiraa oo leh gabadhan asur, Ilaahay ugu dhowow, nin baa xumeeyey, waa jiraa. Waxa kaleeto oo jira, qaar kale waxay leeyihiin wiilku baa baxday oo iimaan kale oo dhaawicii dhaawac ugu daraya oo kaga faa'iidaysanaya, ku beerlaxabsanaya, dhibkii shalay ku gaaray, wax kasta anaa kaa dhaqaaya, anaa ku daweynaya, wixii hore ilow. Wax kale ma rabo, wuxuu rabaa gabadha inuu ka macsiyeysto, inuu xumeeyo, hadhowdii inuu ku tago oo ka dareeyo sida tan gaayada ah inanka yarka ah lahayd oo ku dangaarayay. Nimanana waa jiraan. Marka qofka bini aadanka don't judge. Haddaadan caawinayn, falyaqul khayran aw liyasmut. Waa diin weyn, ama wax khayr ku hadal ama aamus.
Yaasiin, hal mar ma kaa dhex galaa?
U soco ilaada.
Nin horta fikirku waa wax jire, anu hal fikir baan qabaa. Gabadhu anu waxaasay leedahay saasay tahay ma oranayo, laakiin gabadhu in lacag la siiyo sidaa loo caawiyo uma baahnee, mentally ahaan bay u baahantahay. Intii wixii loo aruurinayo qof loogu dhiibo ama reerkeeda ama wuxuu ahaado, dhaqan celin oo jir mentality ahaan iyo jismi ahaan gabadha loo sameeyo. Weligeed bay kufsi dhici jiray, gabar la xoogi jiray. Intii gabar la xoogo oo markay kasoo kabsato saa loo sameeyo la baaniyo, haddana lagu dari jiray nin. Haddii xitaa ninka meesha aan ka saarno, gabadha anu waqti xaadirkan meesha ay ku nooshahay, dhaqanka ay la nooshahay, cidda ay la nooshahay, ma qababa in lacag lagu sii siiyo ama wax loo aruuriyo. Haddii caawimaad ay tahay qof islaam, yacni islaamnimo loo caawinayo, gabadha loo tago, xaaladay ku jirto, waxay sameynayso ha ka warqabo, ha geeyo cilaaj, ha la quraan saaro, dhaqan celin dib ha loogu sameeyo, halka ha lagala xirto. Laakiin lacagtan hadda aad sii siinaysaan, ani ahaan waxaan qabaa in gabadhu aad sii dhuminaysaanba oo cumaamada ay soo dhegsanayso, qolalka loo geynayo, wixii la sii siinayo.
Aniga Saadaama, sida aad sheegayso si lamid ah ayaan ama horta wixii la siiyo waxbay taraysaa, laakiin gabadhan waxay u baahan tahay maskaxiyan in loo dhiso. Fiir, wallaahi markaan arko niman caayay cara iga qabata, weliba nin dhalinyaro ah oo iska hadlaya maaha. Anigu mararka qaarkood markaan arko nin gar leh oo waxyaabaha qaar ku jira garka ba iska xirta ay qabato, sida saadaan ma noqotaa, garsabiil ma noqotaa?
Ma sheegaya marka, ma sheegaya.
Saadaan haddeertaa garkii waaba laisugu yimi yidhahdeen, balaayo dhan baa garkii la baxday. Garku sunno ahaayo, shaxshax buu iska ahaa. Gar la'aantaas xaalad loo imaan kara maaha, wixii isku weji baa la wada noqonaya. Ilaada dhegeyso saadaamu, intaasna odagaan juqjuqaynaya.
Maya, caadi waaye, garku nacasba uu ku yaalaa, waa saa sheegtay. Maxaa la yiraahdaa?
Dumarkaa bilaa Dhegeyso, waa run horta nimankaasaa nacasi ah. Dhegeyso adigu macnaha hinta.
Ay, waa caadi, dhib mala, ninba garaadkii uu meel ku maraay.
Adigu maxaa meega caadi ka qaadatay?
Gabadhaas Nairobi ha laga kaxeeyo, Soomaaliya dib ha loogu celiyo, wixii loo aruurinaya ha loo aruuriyo, cid ha loogu dhiibay, gabadha ha la baaniyo, qur'aan ha la saaro, halkaa nolosheeda ha laga soo dhiso. Weliba ani waxaan qabaa in loo guuriyo reer ay yeelatay, ka dhex baxdo social media iyo waxeeda.
Qof baa ii qosliyay commentigiisa, wuxuu soo qoray xabsi qof Soomaaliya rabta.
Kaan horta ereygan waan ku maqlay gabadha. Wiilkii hore soo Soomaali ma ahayn?
Wallahi bilaaya haddaa maqasho adduunkan, bilaaya haddaa maqasho waa Soomaali. Imtixaan adduun haddaa maqasho waa Soomaali.
Laakiin wiilka Xaafid soo Soomaali ma aha?
Oo soo noqonana Xaafid, gabadha Fahiime ah hala caawiyo, Soomaaliya hala caawiyo.
Wallahi hala guursado.
Gabadha yaan qabiil loo eegin. Yaan gabadha reerka Hawiye la yidhaahdo, khaasatan reerka Habargidir la yidhaahdo, reeraan ficil iyo gobonimo ku ogahay weeye, laakiin waxaad moodaa social mediaha kuwa bilaa damiira inay ku matalaan.
War gabadha caawiya. Aniga waxba alakan hay taasa caawimaad u baahane.
Oo u guuriya.
Si guud ha loo caawiyo oo qabiil yaan loo eegin, si Soomaaliyeed ha loo caawiyo gabadha.
Message adaa cod dheere u dir.
Qof kasta oo caawiya waa isagoo hooyadiis iyo walaashiis caawiya, yaana qabiil iyo qof in lagu haleeyo loo eegin. Gabadhaaf nimanka caaya gabadhaasna nacdal shi Ilaahay idinku dhacday, nacdal shi Ilaahay idinku dhacday. Anaa weliba idin leh, wax najaaso ah oo bilaa dhaqana oo edeb daran oo dayuusa oo dilli ah oo ninliita ah oo gabadh walaashiisa attention ku raadinaya baad. Waryaa, gabadhatan waxay kaaga baahan tahay caawinaad iyo duco. Dhaclaa sagaal jeer wejigaaga ku yaale, haddii aadan ka dhayi karin dhibtii iyo xumaantadii iyo qalbijabkii loo geystay iyo inugumeedku. Mideeda kale, nimanka naagaha muuqaalka ka duba markay la galmoonayaan, ama xaalaan ha ugu bareereen ama ha kufsadeen ama xalaal ha u ahaatee, naclaa abiin ku yaalla, khaniisyaa tihiin, soo moogdin. Anigu marka aan wax xaalad ku jiro kaamarad ku fikri maye, sidaad ugu fikirtaa horta inaad
Hay ka soo
khaniis baaba.
Soo laabo, soo laabo.
Wararkaaba wax la daayay maaha. Sidaad hamad baa Ilaahay ku siiyo, humuun buu Ilaahay ku siiyo, nin baa tahay oo waad qooqan tahay.
Fiiri. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Saad inaad wax duubto ugu fikirtaa, war waxaa wasaqdaa.
Hay.
Gabadha markaa la caawiyo oo waxa gabadhaa wax ka sheegaya, waryaala, gabadha ha ku deganina.
Waxba
Haddii aadan wax taran, carabkiina iyo afkiina idab uga yeera, wasaq baa tiiri.
Nio meeshan fariin ugu dir reerkay ka dhalatay. Waxaad tiraahdaan gabar weligeed baa la asturi jiray intuu khalad dhacee. Gabadha nin rageed nin karmeed asturi karo, gabadhaasi guursan karo, maskaxiyan u dejin karo.
Waa macandhacda sida asturaya rag, waa candhacda sida media ka joogay.
Waxaan dhacaysa Habargidir camdhacalise ma matalaniyo, iyagaa ugu nacay.
Kaasu inuu gabar caayo maaha hee, oo gabar ceebteeda doono maaha, ma gabar buu laab qaraacan karaa oo oran karaa anaa asturaya nin rag? War waxa ficilka ayaa ku fikira mataqaana bisaada. Ninka gabar baan u laab qaraacanaya oranaya waa asturaya, waa ila adeertay. War waa nin raga dee, maaha labeeb maaha. Ninku markuu gabar cirdi iyo caar inay tahay aysan ceeb lahayn uu fahmayo, fiiri, markuu ninku uu fahmayo gabaratan anaa u laab qaraacanayo, waa ina adeertay, anaa wax taraya, anaa guursanaya, ninku markuu fahmayo dee gabdhaha kaleetaa cisi iyo karaame iyo ka hela oo ka xishooda.
Gabaraa isoo qoraysa Wallaahi anigu waxaan gabdha
Waa tahay andhacdas isagii baa
Niyo horta Yaasiin hal adigu psychologigana waa soo baratay, waxbaan meeshan kuu sheegi.
inta xawalay furada ka luseen. Mida kale, gabar tan Gabar waa gabar Soomaaliyeed, maxaa qabiil hebel oo astur maxay tahay? Saada nin ragaa tahay.
Maya.
Hadalka Ilaahay kaa yeersiiyey.
Sababtaan u iri waan kuu sheegi.
Marka adigu maad qaadan
Sababtaan u iri waan kuu sheegi. Sababtaan u iri waan kuu sheegi. Horta gabadhu xitaa si kasta ay jirkeeda u dhiibato, haddii xoog looga qaado, niyad ahaan bay u dhimataa. Insecurity wax la yiraahdaa ku dhaco. Markaan leeyahay reerkeeda u sheegna, saaxib, waqtigan lagu jiro way adag tahay nimaanan kula dhalan oo yacni reerkeeda qabiilkeeda kama wado, oo qabiilkeeda xitaa lafaha kor haddii la aada, mid maanta intuu isu qaawiyo oranayo gabadhaasi anaa rabo, way adkaani. Laakiin waagi hore waxaa la sameyn jiray arrin noocaas oo kale, fadeexad markay dhacdo, gabadha ilma adeeradeed laxmi ah ama gabadha aabaheed wiilasha la dhashay oo adeerad gabadha adeeradeed gabadha wiilashay dhaleen baa la oran jiray, gabadha adigay kula dhalatay ee astur, dhiig intaa isku yeeshid, oo u xabad qaraacan jireen oo oran jireen gabadhan ay la dhalatay anayna ii dhixi. Maalinta uu ninkaa guursado waxaa ceebay lahaydna ka hari jirte. Marka anu qabiil uma tilmaamayo, ilma adeeradeed laxmi ah, gabadhaasi walaaladeed xaq intay quraan saaraan, asturtaan, niyad ahaan u soo dhisaan, baaniyaan, hooyo iyo aabbo weeleeda kolley bay u duceeyaan, kolley duco waalid baa wax meel lagu gaaraaye, gabadhaa loo guuriyo. Haddaad u hiilinaysaan fahmi, taasa idinka rabtaa. Wallaahi lacag waad kusii dhuminaysaa.
Habar Gidirow, Habar Gidirow, reer ficil laba ahayde. Ficilka maxaa Fahiima ugu fiirin weyday? Reer ficil laba ahaydeen, ficilka maxaa Fahiima lagu fiirin waayey?
Exactly, saa uu sheegay.
Ma laydinka waayey nin u laab qaraacda gabadha yarta oo yidhaahdo xilaan ka dhiganaya? Mida kale, gabadh baa halka waxay soo qoraysay balwad bay leedahay. Balwadda maalin iyadoo balwad isticmaalaysaad aragtay. Adigaa balwad leh, iyadoo balwad male, adigaa balwad leh. Sababtoo qofku wuxuu carabkiisa ka soo yeero oo dadka ku sheego isagaa leh. Qofka bini aadanka ahna carabkaaga ka ammaanay haddaadan wax tari karin. Xagaa soo fariisanaysaa, balwad bay leedahay. How do you know? Lama cayshin, lama socon, ma taqaan, guri kulama noolid, waayu jaadkin her.
Mobeelkaaga ka faallo iyo waxa kugu jira waa khalad wey. Qof biniaadana aadan noloshiisa wax tari karin laguma digto, dhalina lama dooro. Xataa haddii ay balwad leedahay, balwad kama soo qaad way leedahay. An waxaan buu arkaa khalad in qof biniaadana balwad lagu caayo. Balwad oo dhan ma fiicna, gabadhna ma fiicna, wiilna ma fiicna, laakiin gabadha hadday balwad yeelato si maskaxiyan ha looga nadiifiyo, si mar si degan caqli.
Exactly, waxaa kuu sheegaya intaas hadday balwad leedahay.
Dhaliil ha kaga dhigin. Ila waxa kan qof waa bartay waa ka goyi karaa.
Balwad hadday leedahay. Fiiri, balwad hadday leedahay, addictionka waa wax laga tegi karo, waa wax la dayn karo, laakiin waa goorma? Waa goorta goobta iyo dadkii iyo environmentkii laga kaxeeya qofkii isbedel uu ku imaan karaa. Sometimes quarantine baa qofka la geliyaa, meelo lagu xareeyaa jiro uu qofku kusoo kabsado maskaxiyan, xitaa loosoo dhisaa jiro. Gabadhu marka qof daakhiliyan intuu uga damqado asturto oo sanad kadib, 3 sano kadib, 4 sano kadib, gabadhii oo qurux badan oo reer yaro noloshiiba meeshii ka baxday la arkaa qurux badnayd. Laakiin gabadhan lagu dawarsanayo, meel walba la geynayo, dawarsi wixii laga dhigay, de gabadhii mustaqbalkana way ka luminayaan, umana hiilinayaan, iyaga dana gaara kale.
Ilaahay gabadha
Nin walba oo qolkiisu ku casuumaysu wax ugu helo.
Warmay gabadha Soomaaliya waxtara, ilaahayna qalbigeeda ha qaboojiyo. Please, dhaliisha ka daaya. Wixii aad aragtaan oo dhaliilaya meel uga soo wada jeensada. Waagi hore dadka Soomaaliyeed waxaan ku aqaanay dad ficil leh, dad dulmiga diida, dad khaladka meel uga soo hor. TikTok waxa isugu wada yimi intii liidatay miyaa? Ficilkii dadkii lahaa TikTok ma jooga miyaa? Haddeerta gabadhan aan arkayay leh nin Soomaaliyaan rabaa, 1 milyanaan ku gaarayay. Waxaan isweydiiyey halka milyan oo xawayaan oo meesha ugu xirxiranay bilaadamiirka maxay yihiin? Wallah wallah.
Ma soo cashaysa?
Ya war wallahi billahi tallahi.
Ma soo cunte?
Hooyo ma soo cunin.
Anu arrinta inay soo socoto waa ogaa, moogta Ilaahay markii siba uu ogaaba.
Maalin mid baa qaadan saadaamo adiga Ilaahay waa kugu keeni karaa adoo beri leh hooyo muufa ii keen, adoo leh halkaas Ilaahay waxba kuma in lagu arkay.
Maya, Yaasiin, waa is ognahay, rag waa nahay, nin walba waxbadiisa markuu la joogo waa caruur, taa waa ognahay. Laakiin caruurnimada banaanka la keena annaga ka didaynaa, wixiiba waa nagala faxshiree.
Wixii banaanka la keenay.
Banaanka la keenaa. War dumarow, nin walba naagtiisu saasuu ku yahay, caruurta waa iska nahay.
Hooyo cashiisi waa halka ma keento.
Laakiin guryahay ku fiicnay Naag walba oo annaga naagaha iyagu caruurba agtooda ka nahay, hooyeen.
Saadaamo macnaha Haddeerta hooyo caruur isi, hooyo casho isi waa tidhahdaa.
Hooyey noo yihiin. Maya, hooya ma dhaho, laakiin dee cunugeeda camal waanahay.
Waa caadi haddaa hooyo.
Gorodambeeska reerka ani waa.
Waa hooyada labaad.
Exactly, because she take care of me.
Adiga xataa aabaheed labaad baa tahay, daddy kuma tidhaahdo?
May, halkaana aadin.
Oo Kanadana dhowr bilood baa joogtay. Waa maxay maskaxda inaad ku taagan? Saadaamo daddy kuma tidhaahdo? Maama ma tidhaahdo adiga?
Fiiri. Anu iyada ninkeedaana her provider, protector. Aniga iyada waa xaaskayga, waa karaamadayda. Hooye aabba meesha ka wada saarba.
Waa nicam de, waa hooyadaa labaad, waa hooyadaa labaad wey.
Maya, ma aha, waa boodaysaa.
Midaan ku weydiinaya ina hooyadaa labaad baan kuu sheegay.
Ay.
Ilmaha marka ahayd yaa caanaha kusoo siiyey? Yaa kusoo siiyey? De waa hooyo.
Mida kale, naag iyo dumar waxay kala yihiin
Hooyada hooyada labaad baan ku yidhi, hadalka maxaa uga leexanaysaa?
Ya.
Ilmaha marka ahayd oo dhalatay yaa caanaha kusoo siiyey?
Waxa hooyadayda.
Waagaasa caana kugu dambeey, soo maaha?
Aad iyo aad.
Isagoo markaa weynaatay, isagoo bilaa caanana soo lagaama fujin lahaa.
Yaasiino, single baad ku wareertay, soo laabo.
Cutiya, Cutiya, let me tell you, Saddam, he's my young brother. Qolkaan isagaa iskale tuurku tee, adiga iska tag.
Ceeb waas.
Ma cuqdada qaba? Maxaa? Ma fahmin cuqdada, ii sheeg. Ma reer qabiil baa cuqdad u qaba mise?
Maalmaha kale adoo meeg haysatay ku aragtaan malaynaya.
Maya, anu wallahi meegna ma qaato bisinka.
Beryahan kasaadaan.
War waa iska kaftan badanaya, laakiin cidna cuqdad ma qabo.
Ya. Aaw. May waxa weeye dumarku weerarku yahay.
Haa, ma dumarka? Ay, caadi waa ku soco. Yo, sometimes caqliga gabdhaha qaar caqligoodu ma shaqeeya miya? Kuwa ila dhashay waa dumar, mida aan qabo oon ku faanayo waa dumar, hooyaday waa dumar. Dumarkeen marka aan weerar ku noqon la-aantoodba duni ma jireene.
Ha.
Come back to the topic. Maxaa leedahay hadda? Ii fahansii, Xaafid Soomaali ma aha maa la yidhi?
Ay, Xaafid waa nin dhalinyaro ah. Waxa u shidan jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimad kulahayd agtayda, alla xusuusigu qaaliyay, qiimad kulahayd agtayda.
Yaa u qaadaysaa? Ma saaxiibtaa hore? Qoftaan isla ogeen?
Hor anugu qaadi maaye, Cabdixaafid baa qaaday.